Inuu reer Somaliland caayo inuu ku kaliftay Dayax Dalnuurshe inuu soo diray. Dayax Dalnuurshe badanaa ma hadlo, dad buu laakiin adeegsadaa. Hadda mid yaruu saaid u adeegsada, ma aragtay, uu repost u taabto, mid yaruu saaid u adeegsadaa idii tusayaa. Kayrna maalin dhow soo bixi doonaa. Okay, anaa idii tusaaya mid yaruu saaid u adeegsada Dayax Dalnuurshe. Hadda kaayar wuxuu dhahay, Dayax Dalnuurshana waa dhahay i aamina. Okay, kaayar si aan u helo, kaayar si aan u helo, Dayax Dalnuurshaan ka gelayaa akoonkiisa. Dayax Dalnuurshe akoonkiisaan ka helaa. Kayaraan ka hadlaaya aan kuleeyahay Dayax Dalnuurshe uu adeegsadaa, Dayax Dalnuurshe akoonkiisa dhexdiisaan ka helaa inuu dirsaday, saasaad ku garanaysaa. Okay, repostidiisa gal, ma aragtaa? Repostidiisa waa tan. Okay, sug, akoonkiisa dhexdiisaan ka helaa, meel kale ma ka helaa. Repostidiisa ayaan ka helayaa. Qaar reer Somaliland u ninkan ninkaas, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Mararka qaar warmeedee sugniyo, wallaahi billahi kan lee ka helaa, meel kale ka heli maayo. Haddaan meel kale ka helo waxaan sheegaa waa been. Aka you know I'm talking that guy, kaas ayuu adeegsadaa hadda.
Dayax hadduu abaal ii gal, anigana abaala u galay oo shalay dartiisa waddan u caayay.
Muuqaal kasta uu kaayar soo dhigo repost buu u taabanaya. Kayrna wuxuu taabtaa wax kasta oo Dayax Dalnuurshe mataqaanaa uu sameeyo.
Subxaan Allah, Isaaqo meyd culus ayaa idin yaala, meydkan jiita. Qofaa comment Dayax Dalnuurshe wuxuu qoray: "Dayaxow, Isaaqo dagaalka ma soo gali karaan?" Markaasuu asigana wuxuu ugu jawaabay: "Niikadaas meel laga rabo ayaa jirta." Inna lillahi wa inna ilayhi.
Repost waxaas dhahay. Qaar Isaaqi haddana isagii bay u niikinayaan. La ilaahayow dhiig haga qaaday, inaa lilah. Alla qaar tolkay ka mid a marmar baan israhdaniyo yaa meesha ka saaraniyo. Qaar ba waxaas eeg hadaba ilaah ku dheer eeg.
Isaaqo meyd culus ayaa idin yaala, meydkan.
Been baa anigu moodi. Repost buu dhahayba, repost ayuu dhahay. Qaarna waxay isleeyiin oo caadi waaye, wiilka Dayax Dalnuurshaha laga fogaado, maxaa maalin walba ku caaysa? War cid uu kaa neceb yahay ma jirto niyo, cid uu kaa neceb yahay ma jirto, believe or not. Meesha ma dad baa ma rag isfufuulaya meesha? Waxay calanka khaniisiinta ragga soo dhigdhigaya. Waraa khaniisiinta naga baxa, commentiga mut wada saara wixii calan khaniis soo dhiga. Khaniisiin looma baahnaa meesha, maadaama aan ka hadlayna wixii jiljilicsanaanayo. Khaniisiinta wada update bay soo noqoneen, dhag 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 dhag, waabay soo saaran yihiinba because waxaan ka hadlayna way u dhow yihiin wixii jiljilcsanaa baan ka hadlaynaa. Uf, khaniisiinta intaanu ka hadlayna dadkan khaniisiintu way soo badanayaan. Moderatorada block hala wada saaro wixii calan khaniis soo dhiga meesha. Rag isfuulay waxaa ka sheekeynaya dulyaasha dulyaasha. Marka kaa yar buu hadda dirsadaa. Markii horena wuxuu ka hadli jiray ninka loo yaqaano Mootamiim. Mootamiim wuxuu dhahay maanta reer Somalilandow iska ka cafiya, waxaasoo dhan waxaa igu kalifay Dayax Dalnuurshe, isaga ayaa isoo diri jiray, isagaan u hadli jiray. Ninkan Dayax Dalnuurshe keli ma socdo, keli ma socdo. Keligiis intuu meel istaago rag ma iska celin karo, waa inuu ciduun mataqaanaaye uu daba socdaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka kii yaraa gefkii markuu arkay isagoo ninkaa u dagaalami jiray, reer Somaliland u caayay iyagoo waxba ku samayn, muxuu kula dagaalay? Wuxuu kula dagaalay ninkaa mataqaanaaye ishag Marwaan oo show dhigtay ayuu repost dhahay. Mootami uu dhahayaa hadduu repost dhahay, nacaybu Dayax Dalnuurshe u qaba may aheen, jacayl weynaadeerkii u qaba ayay ahayd. Haddaa ma fahmaysaa? Eg, ani haddaan nin kaloo qabiil kalaa aan saaxiiba nahay, nin kaloo qabiil kale ah oo saaxiiba nahay, nin kaloo ishayaan haddaan arko oo faraxsan oo nolol qurux badan amba mataqaanaaye wax helay amba wax uu ku haminaya ay u rumowday, waxaas waan ka helayaa oo ku ammaanaya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiinse dhibta jirtaa waxaa weeye Dayax Dalnuurshe intaa garan maayo, ma dhihi karo ninka shalay buu kuu hiilinayay, ninkani shalay tooluu reer Somaliland mataqaanaaye ku darteed kugula dagaal galay, ninkani dakana badan buu kuu galay. Waxaas dhan isagoo qadarin, wiilkii unfollow buu dhahay, iyo isagoo wiilka futadiisa laga hadlaayo oo futadiisa looga la saaray. Alla ilaahu, anigoo reer Xamarkana mararkan ka booda maaragtay inaan la sheekaysto waxaas weyniyo. Reer Xamarku cayda khaniisnimada zaaid oday mutamimaha futadiisaba looga saareeno repost uu Dayax Dalnuurshana taabanaya. Adduunka Ilaahay waxa ugu nacabahay, adduunka Ilaahay waxa ugu nacabahay dad khaniis isku caaya. Reer Koonfur wax kale ma isku caydaan, ilmaadeen reer, wallaahi bilaahi waa idiin fiirsada, wax kale ma isku caydaan. Khaniise khaniisku loo waaye, dabadaa lagaa dubeeyaa, waa ku dubeynayaa, waxaasubaa isku caydaan, wax kale ma jirto. Ilmaadeen reer laguma xanaaq reer Xamaro. Ninkii futadiisa iyo goobo la saaro repost dhahaya, ilaa ku dheere kor ninaa saaxiib ahaydeen oo futadiisa laga sheekanaya haddaa repost tiraahid. Ya war wiilka saaxiiba ahaydeen, war wiilkan shalay toole Marwaan Yarahan amaanta ku haysatid, shalay toole ayuu Marwaan Yare showgiisa joojiyay, isagoo dimaashidii, yani isagoo xaaskiisa wata ayaa showga aad ka baajisay oo uu kula dagaal galay. Waxaas dhan ma qadarinayo, ma fahant? Markaasaa haddana uu la dagaalama. Markaasaa intuu ki yaraa Mootami uu soo arkay munaafaqada uu ninkani wado, ayuu ilmaa raali noqda. Maanta laga bilaabo Dayax Dalnuurshe wejigiisa dhabtaa waa bartay, qabiilada kalena maanta way baran doonaan. Mareexaan horta Daaroodka reerka ugu badan ee Dayax Dalnuurshe taageeraya waa Mareexaan. Mareexa sababta u taageeraya waxaa weeye siyaasadda kala dhaxaysa nimanka Abgaal. Ma ogtahay Messi iyo Ronaldaha siyaasadda Soomaaliya waa nimanka Mareexa loo yaqaan iyo Abgaal, way isxifaaleeyaan. Haddii Abgaal dhinacan raacaan, kuwa kalena xaggan ay raacaan. Maanta Mareexaan Dayax Dalnuurshe way difaacayaan. Sababta ay u difaacayaanna wax kale ma ahan ee waxaa weeye siyaasadda ka dhaxaysa nimanka Abgaal. Intaasay ku haystaan. Marka Motamiim Landariskow aan iska cafin. Horta waxaan tuurayaa buul. Yaa khaldan, Dayax Dalnuurshe iyo Motamiim? Motamiim baa khaldan, Dayax Dalnuurshaa khaldan. Okay, Dayax Dalnuurshe iyo Motamiim yaa khaldan? Motamiim waa qosolka, Dayax Mo Tamiim ayaa khaldanna waa qosolka. Okay, Mo Tamiim ayaa khaldan waa qosolka, Dayax Dalnuurshe ayaa khaldanna waa ooyinta. Ilaahay oo bila oo talaa, reer commenti dadaan la gaadi karin, xaqiiqadu indhaha ka saaran tahay, la malaawili karin weeye. Wax qof kastoo public fikri wuxuu ku fikiraya, iyaguna way ku fikirayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii fikirkii ku jirtay ayay wada aaminsan yihiin. Idhib Dayax Dalnuurshaa khaldan, Dayax Dalnuurshaa khaldan. Sababtu Dayax Dalnuurshe u khaldan yahay waxaa weeye wiilka abaal buu u sheeganaya. Wuxuu leeyahay abaal baan kuu galay. Okay, abaal baan kuu galay buu leeyahay, maxaa mar walba garabkayga u ahaan laaday? Okay, xilma abaal ii gashay? Waxaa abaal kuu galay berigii arooskaagu dhacaya hee ayaan kuu heesay. Waxaas abaal miyaa? Lacag baad iga qaadatee, $700 baad iga qaadato, waad ii timiye, ma abaal baa? Haddiiba abaal laga dhigo, ninka rimsa abaal ba kuu galo kale. Reer Somaliland buu kuula dagaalgalay, kowin qasqasay uu ka imaada. Haddana wuxuu kuula dagaal galay Habboon iyo inadeerkiis markii magaalada Muqdisho uu rabay inuu show ka dhigto, kaasna uu kula dagaal galay. 500 jeeroo meelood buu kula dagaal galay. Adi ma dhamaada abaalkaagu miyaa? Adi ninkan mar uu abaal ku galay ma jirto. Markaa niyow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya marka aad mataqaanaaye abaalka wax ka aqoon gun tahay waa noocaas. Maxaa dee ninkan abaal u galaa? Hooyadiis soo korisay buu dameer ku tilmaamay be. Hooyadiis iyo reeabtigii ayuu dameer ku tilmaamay inay dameer yihiin. Sidee reeabtiga dameer ugu tilmaami karaa niyo?
Waa xayawaan kuwa u liitee, sidee ugu tilmaami kartaa? Iska dhaaf taas xataa. Repost haddaa eegtid, waxa cay Abgaal lacaynay uu repost taabtay. Nin ree abtiyaashii sidaas saas dhan uguma fogaan karo haddii godob kasta ay ka galaan. Ree abtiyaashii godob kasta hadday iga galaan, Dayax Dalnuurshe Abgaal wuxuu ku sameeyey ana xataa ma ku samayn karo. Azuma Aadan, waa ku salaamay walaal macaan, waa ku salaamay naadir. Marka haddii abaal loo galay, Mootamiin baa loo galay, inanka yarna uu waalay oo wiil yaro dhalinyaro ah. Reer Somaliland oo ma cafisanin maada reer waa cafina waa qosolka, maana cafina waa oohinta. Waa cafina waa qosolka, maanan cafin waa oohinta. Reer Somaliland idinkana balaan idinka qaaday reer community. Moo Tamiim waa cafina waa qosolka, maana cafin waa oohinta. Moo Tamiim waa qosolka, waa cafinay, maana cafina waa oohinta. Ma taabateen? Waa cafina waa qosolka, maana cafin waa oohinta. Moo Tamiim haddaan reer Somaliland nahay, waa cafina waa qosolka, maana cafina waa oohinta. Reer Somaliland haddaan nahay, Moo Tamiim waa cafina waa qosolka, maana cafin waa oohinta. Dhowr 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 Abgaala oohinta taabanay, dhowr kaloo Dayax Dalnuurshe taageersan baa taabanay, dhinaca kale uga jeeda. Moo Tamiim waa cafina waa qosolka, maana cafina waa oohinta. Nin dee xaramka Ilaahay jooga oo ku yidhi ilmaade reyaalo wixii dhacay iga cafiya, waa dhammaatee. Dee xal kale miyay leedahay? Xal kale miyay leedahay? Xal kale ma laha. Ma fahanteen? Absolutely, absolutely, absolutely. Waa iska anaga dad calool xaaran baana. Haddii mataqaanaa dagaal la yidhaahdana, dagaal haddaan nala gasho, dagaal ina gumeed baan kula gelaynaa, kitfahan kaa goynaynaa. Haddii inaa ergobonimada ka raacdo tira war waa idin salaamaya, anoo ku salaamaynaa. Anoo hataa Mumdami xarash baan u hayay. Markaan jaanis ku helo Mumdami aniga laftirkay ma cafinin oo madaxa u sii deynayo oo. Laakiin hadda laga bilaabo halkanaan kaa salaamaya, brotherkay, halkanaan kaa salaamaya. Anay qadiyadeyda ku taaganahay. Ninna mataqaanayay dhul aan igama qaadin, ninna ima dilin. Ninkii calankeygaa neceb anna waa necebahay, ninkii calankeygaa neceb aniguna waa necebahay. Hagardaamadiisana mataqaanaa waa sii hagardaameynaya sida tuuska. Ninkii iga fogaada shoolada calankayga ka fogaada, wax kaloon isku qabsan karnaa ma jirto. Shaksiyan haddaan wax isku qabsana waaba saamaxayaaba. Qofkii aan shaksiyan isku hayna anaaba saamaxay, laakiin anigu social media waxaan naga tag Dayaxdar noloshaleyna adduunka attention iyo qof sug ballaan. Jandar ayaga jandar muxuu wadaa? Jandar